Dhammaan ku caasihaaye ciilaa idile, ana ciilaa idile, ciilaa idile, ana ciilaa idile. Ay. Annaa lay qabtee lay cadaadiye, maxaa lay cadaadiyaale? Annaa lay qabtee lay cadaadiye, maxaa lay cadaadiyaale?
Oh my God! Aad iyo aad baan idin salaameynaa mar kale, jug kale, safar kale. Waa isku diyaarinteedii safarkeyga. Oh my days, waxaa ku jira maalmihii ugu dambeysay ee aan ka tegayo Malaysia, oo aan ka tegayo saaxiibkeyga, aan ka tegayo Cabdulaahi.
أنا عبد الله. عبد الله ما
Cabdulaahi, anaa baxay. Cabdulaahi, anaa baxay, keliya baxay. Ah, bis iska joogaade. Airport service ma laga waaya IMQ?
ما lama huraan Cabdullaahi.
Lama horaa service le ma ahanaya.
Ma kal iyo laab.
Markii kafta laga soo tago, qofka soo socda keligay ma ahan, waan isla soo wada soconaa insha Allah. Cabdullaahi oo real life oo arkeysid. Safarkeyga waxaa igu wehelinayo dadka ogba, yacni Cabdullaahi oo aalaaba aan kala harin. Waddankan waa isla imaanay, haddana waa isla laabanaynaa, waana isla soo noqonaynaa, waana magaalada ayaan u socdaa oo waxaan isku diyaarinayaa safarkeyga. Isku diyaarin safar ah. Mar badan haddaa arki jirtay in boorso iyo dhar la gado iyo haddii la gado, ani waa ka duwanaya saas kow dheh. Ana haddii waa wadaa, laakiin hadiyadee only games waay. Nasiib waa ane, nasiibkan wax kale ma ane. Laba bashqadoo kuusoo bandhigaa, mid lee doornay game waay. Salaanta xitaa game ka dhigi rabaa. Marka amin intaas ka muuqaaladeeda xiga ayaa ku arki doontaan ilaa iyo aan ka imaanayo. Muqbilana muraad wacana Muqdisho waa muraayadeni, muqbilana muraad wacana Muqdisho waa muraayadeni. I'm coming man. Kaamirooyinkeyga markay qiimo leeyihiin waxaan ogaadaa markii aan halkaan imaado, sababto ah waxaa ahayd dadka kaamirooyinka dayaca. Hadda fiir midaan oo kale, hadda lensigaan dhulku iga dhacay, soo mujeedaa kaliir maaha, sidaasuu halaysan yahay. Soo farsamo u keenay, waxaa lii dhahay lacagta lagu sameynayo iyo waxaa isku dhow yacni qiimaha rasmiga ee lensigan uu joogo. So marka waxaan sameyn doonaa in aan ka tago. Sidoo kale waxaa halkaan idin muuqato yacni kaamirada kale iidan iyo muhiimsan, laakiin dhaawac soo gaaray, micnaha ma ka taxadirin, meelaha iskaga tuuraa waasile, ma fahantay? Sidoo kalena mikrofoonkan oo kale 3 bil ka hor ayaan gatay, waxaa iga dhumay hal xabo, midkiis kale waa waayay, meel uu ka baxay ma aqaan. I think safarkii benaan inuu igu dhex dhumay. Dhibkaasaa qabaa guys, inaan qalabkeyga aan dayaco, laakiin dhib malaha insha Allah. Waxaa hadda gadan doonaa insha Allah baashaas oo microfoonka iyo kaamiradan kale asigana tan ka dambeysa ee X4 ah. Mar hadda Soomaali la aadayo ama meel aan aadayo, waxaa u baahnaan karaa inaan yani games aan sameeyo. Gameskan aan sameynayo waxaan jeclahay wixii markaas qurux badan ee se u tahay in aan u sameeyo. So insha Allah, yeah, shoppingkeyga safarka ayaan ku jiraa insha Allah. Ha isugu waanina insha Allah, waa soo socdaa. Soo dhaweynta xaggiin waayo kow dheh. Marka marta idin ahay team 27. Muuqaalka xalay aan soo dhigay ee aan ku sheegay inaan Soomaali safar aan ku ahay, badankiina la yaab ayay nila noqotay. Dadka qaarna way ila soo hadleen, asidoo runta sheeg, ma soo socotaa walaalo ay ku jiraan. Ilaa iyo hadda dadka qaar xitaa ma aaminayin sababta loo aamin la ahay inaan safar a ahay oo meeshaas aan u socdaa, ilaa iyo hadda aan ka salaay. Anyways, kafta ma ahan, prank-in ma ahan, waan soo socdaa oo hee mar dhow waa is arki doonaa insha Allah. Anoo Trebian lugayahay arki doontaan insha Allah, iyo Sebian iyo Siliga iyo Banaadir iyo Shibis iyo intee kale, Maka Almukarama, ha meelahaasoo dhan. Calaa kulli xaal waa soo socdaa, waa aqaana ane. Marka toos Malaysia miyo Xamar waa joogi jira ma kaste.
Marka ya meelaha ugu jeclahay Xamarna waxaa ka mid ah, ama xaafadaha ugu jeclahay waxa waaye Taleex. Taleex dhigaan maga maqlin, laakiin waa tagay ay maraa waxaa joogi jiray, maxaa la lahaa, iskuulka Alcimra gadaashiis, sax miya? Alcimra male Taleex ma yaalo? Alcimra laamig saaran de. Hooy Xamar, Xamar Weyn meelahaas oo aado. Hooy Xamar ma dhowaa MK meesha ka Hooy Xamar iyo meesha ka loo iskuma dhow MK. Hooy Xamar iskuul waay. Waxaa xasuustaa iskuulka Raaga Ugaaska oo la dhihi jiray, iskuulka Raaga Ugaas. Hadda ka hor imtixaanaadka oo lagu gelayay, maxaa la kuwii Turkiga, markaas maraa meesha ka shaqeeyay ma kasteen. So odayga waa soo halgami oo magaalada uu kala yaqaanaa, waa soo socdaa koodha insha Allah. Suuqa xoolaha, suuqa xoolaha ma isku dhawaado meesha. Suuqa xoolaha iyo Calkamihii iyo wax waaye iyo Dayniile isku jid waa meesha.
مقبلنا ندوعنا مقدشو مرايدني مقبلنا مندوعنا.
Alxamdulilah, waa soo adeegtay. I'm ready to go, man, insha Allah. Ya yani farxadeeda iyo IMK I like the dream mo inaa sugla safarkan. IMK dadka ka yaabanaa oo ku jiro xale. Sidoo kale dad badan bal celintooda waxaa arkay iyagoo aaminaynin sida IMK aysan u aaminaynin, idinkan u aaminsanaynin inaan safar ahay. Insha Allah waa soo socdaa, guys, waan is arki doonaa hadduu Alla idmo. Wallahi guys, qofka keliya aan u xiisahay IMK waay. This guy wallahi waa ii dhintay. Saakisa u baxna waay magaalada xilli haweeneyn oo noq hadduu hoyano oo xaafadiisa u socdaa. Gaaray indhahaas biliq biliq kasi hadee indhahaas indhahaas saasaa jeclaas. Okay, wallahi ba wallahi uu baxay, wuu hoyday. Sports edition, wallah u xiis doonaa sportiska asigana. Asigan gaarigan aad u jeclahay, kii Cabdullaahi eh, laakiin Xamar waxaa kashadana la dhahay. Waa weydiyaha, sug sug, waa weydiyaha nooc Xamar ka shidan. Istaag, istaag. Xamar noocee uu shidan baabuurada oo dadka ay u badan yahay ay jecel yihiin? Barada TX ah, ama Barada TX ah ka shidan uu dhahay Cabdullaahi Soomaali. TX tan isku qaad miya? TX ma ka weyn? Okay. Qurux aan kanaa qurux Cabdullaahi kiis la safaano waa lagaa yeelaya. Waxa kale aan u xiisi doono waa, oh my, oh my, the beast. I'm gonna miss you, man. This guy waxaa qorshaystay in aan qaato keliya asiga aan qaato oo monitor Soomaali aan ka helo, laakiin wuxuu dhihi Cabdullaahi, culeyska hanoo badin ee laptopkaaga kugu filan. This guy is super fast. This guy is beast. This guy is almuhim xaafadeeda imaaday. So insha Allah waxaa samayn doonaa inaan muuqaalkan hadda daawanaysin aan edit gareeyo, kadibna aan boorsooyinkeyga u xirxirto dhankaa iyo insha Allah saacadooyinka soo socda ama maalmaha soo socda say ahaataba, insha Allah muuqaalkeyga ayaa ku ogaan doontaane. Yani hadba markaas usoo dhawaanayo safarkeyga wax badan ka fahmi doontaan oo aragti ahaanteed markaste mar haddii timaha aan soo jarto iga fisha. Calaa kulli xaal, haddii aad aragto anoo isdiyaariyey oo garkii dhan dhulka dhigay iyo waxyaabahaas oo dhan haddaa aragtid, insha Allah meel fog ha iga raadinin.